Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Galmudug. Qodobada warkeena ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay safiirka dalka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdikariin Maxamed Cilmi ayaa ku eedeeyey gudoomiyihii hore ee degmada Cadaado inuu qas iyo fowdo ka wado gudaha degmada Cadaado. Xaflad lagu sagootinayay arday dhammeystay iskuulka Adalti ayaa lagu qabtay degmada Guriceel. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad ay xilka kula wareegeysay gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdilcasiis ee gobolkan Banaadir. Qodobada dibadda warkeenana waxaa ka mid ah dowladaha Bakistan iyo Iiraan ayaa sameynaya ciidamo sugo xadka labadaasi dal u dhexeeya. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo aad goordhow la socotaan.